Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona guud ahaan suuqyada Bakaaraha iyo Xamarweyne oo weli xiran, iyadoo warbaahinta ay la hadleen qaar ka tirsan ganacsatadaasi. Ciidanka Jubbaland iyo kuwa Koonfur Galbeed oo saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka sameeyey deegaano hoostaga maamulada deegaanadaasi ay maamulaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk oo ka hadlay arrimaha canshuurta, fariimo adagna ka tiray. Caalamkana waxaa daawan doontaan Israa'iil oo kordhisay weeraradeeda dhanka hawada ah ee Gaza, iyo sidoo kaleeto xog ayaa arrimaha dibadda Mareykanka oo walaac ka muujinaya xaba joojinka dhaqangasha Gaza. Qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan. Kusoo dhawaada mar kaleeto, waa 19-ka bisha sideedaad 2024. Anigoo Suudaani ah ayaa idiin warami doona. Aan ku bilaabo. Waxaa maalintii labaad maanta xiran gebi ahaan suuqyada Xamarweyne iyo Bakaaraha. Waxay ka dhalatay kadib hadalkii madaxweynaha, doodii ra-iisul wasaaraha iyo ganacsatada, socdaalkii wasiirka maaliyadda iyo laamaha ammaanka ee dekedda. Ilaa hadda waxa ay taagan tahay in ay canshuurtii weli la isku hayo, waxaana ilaa iyo hadda aan weli isbedelin shucuurta iyo xamaasadda ganacsatadaasi. Suuqa Bakaaraha intiisa badan waa ay xiran tahay. Inta kaleeto waxay wararku sheegayaan shakhsiyaad si qasab ah lagaga soo kiciyey guryahoodii in ay markaasi ay fureen. Waxaa intaasi dheer inay maanta dibadbax dhigeen. Dibadbaxii ruuxiisa caburin ayay kala kulmeen. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatadii oo la hadashay warbaahin ay Cosob ka mid ahayd.
Ayay nagu soo rogtay oo canshuura oo 5% oo dadku aysan qaadi karin. Dadku maaragta aaday u dhibaataysan yihiin, culaysay qaadi karaan maahan. Arrintaasaan ka cabanaynaa. Arrintaas waxaan leenahay dowladdu waxaan rabnaa inay maaragta arrintaa naga joojiso, in baarlamaanku soo farageliyo, in Ilaahay idankiisa ay wasiiradu soo farageliyaan, in madaxweynuhu dib uga laabto arrintaas. Culaysaan qaadi karna maahan, culayskaasaan ka cabanaynaa. Dowladda mucaarad maahin, dhibaato ma wadano, laakiin waxaan ka cabanaynaa culayskaas faraha badan oo aysan nala qabin Soomaalida kale, aysan nala qabin. Boosaasona lama qabto, Baydhabana lama qabto, Kismaayona lama qabto, maamulada kale oo dhanna lama qabaan. Badeecada ka soo degta Boosaaso ka soo degta iyo midda Kismaayo ka soo degta Afgooyay timaadaa. Annaga wax naga gata waaweyna. Ganacsadii waa haajirtay, ganacsatadii waa carartay, Kenyay u carareen, qaarna waxay u carareen maaragtay maamuladaasay u carareen. Annaga waxa weeyaan 5% kama helno, 1% kama helno xataa. Dadaa waxa weeye shirkado badan ayaa kacay. Waxaan u sheegaynaa dowladda maaragta arrintaas xogta rasmigaa kama hayso, dadkeeda kama warqabto, jeebkooda kama warqabto. Dhibaato weynaan dareemaynaa, dhibaato barakac inaan barakacnaan ku sigannahay, inaan maaragta waddanka isaga tagnaan ku sigannahay. Arrintaas waxaan doonaynaa in nala ka joojiyo, dowladdu dib uga laabto, madaxweynuhu ka laabto, baarlamaanku ay soo maaragta arrintaas ay dib shacabkii ayagaa matala inay arrintaas ka maaragtay soo farageliyaan, arrintaas suuqa yimaadaan, arrintaas suuqa ay ka hadlaan, shir jaraa'id ay ku qabtaan, suuqa ay ogaadaan, shacabkooda ay ogaadaan. Arrintaasaan rabnaa, arrintaasaan rabnaa. Marka arrintaasaan aad cod dheer ku sheegaynaa. Banaanbaxa maaragta banaanbixi waa naloo diiday, waa nala caburiyey, waa hadli weynay. Taliyayaal ulasita, kuwa bastooladistoo nabad suguda ayaana caburiyey, waana kala cayrinayaan, waana ulaynayaan, waana qoryaana lakugu hanjabayaa. Arrintaasna ma qaadi karno. Arrintaas waxaan rabnaa dowladdu ina iska
Oo canshuur xad dhaafa ah. Annagoo ewel canshuur bixiyaalahay ayaa haddana mataqaanaa shan mar ay ku jibaaran tahay canshuurtii aan bixin jirnay. Dowladdana waxaan ku haysano, ha ahaato mataqaanaa amni, ha ahaato caafimaad, ha ahaato waxbarasho, ha ahaato mataqaanaa wakaalad oo koronto iyo biyo ah, waxay naga bixisa ma laha. Caafimaadkeena anagaa la tacaalna, waxbarashadeena anagaa la tacaalna. Marka sidaas darteed waxaan dowladda mataqaanaa ka codsanaynaa inay dib u eegis ku samayso canshuurta ay sheegtay. Waa inay dib u eegis ku samayso. Canshuur aan bixin karno ambaan awood u leenaha ma ahan. Canshuuro ay mataqaanaa gobolladu ay nala qabaan ma ahan. Gobolka Banaadir wax ku kooban waaye. Ewelow culays haayey oo gobollada culayskooda uu haaya, haddana culayskii culays kale loogu sii kordhira. Marka dowladda waxaan ka codsanaysaa sharafta leh, labada aqal, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, inay barnaamijkeena ay ganacsatada ay dib u ogaan. Ganacsatadan dad masaakiina waaye. Waxa laga rabana wax ay raadiyaan ama heli karaan ma aha. Waxaan laga rabin nin asiga mataqaanaa wuxuu keeno ay macquul tahay inuu 5% ama 10% uu ku lumiyo ayaa waxaa laga rabaa 5%. Wax suuragala amba mataqaanaa ay qaadi karaanna ma ahan.
Waxaa dowlad diidna miihin, canshuur diidna miihin, canshuurta waa bixinaa, laakiin canshuur xad dhaafa waaye. Dowladdu iyadu bilkuliyanba bedelkeyna ha gasho, iyadu ganacsiga hala wareegto, ha canshuurto, annagana nolol ha naga siiso hadday ka keeni karto.
Hayno dowladdu shacabkeeda dowladii u tahay, waxaa laga rabaa inay u naxariisato, waxaa laga rabaa inay u turato. Dowladda xubnaha ka ahna lama qabaan. Sababka canshuurtaas la soo kordhiyey xataa ceelasha inaan laga qaadina loo sheegay. Dhibaatada marka annagana haysata oo gobolkan Banaadir si gaara u haysata, waxaan u sheegaynaa labada aqal inay ogaadaan. Message aan u diraynaa, dadkan war kama haayaan, noloshoodiyaa lala halgamaa, problem aana haysta. Waxa marka ummadda Soomaaliyeed hadda meeshaan aan nahay in la ixtiraamo dowladda. Waxaan ku leenahay respect aan ku leenahay. Waxyaabaha mana diidin, canshuurta waa la bixiyaa, dadku canshuurta waa bixiyaa, canshuur ma diidana, laakiin waxaa la rabaa ruleska iyo regulationska iyo shuruucda dowladdu. Waxaa la rabaa inay ku xisaabtanto dadku inuusan qaadi karin culays markaas tirada badan inuusan qaadi karin. Waxaan u sheegaynaa marka cod dheer ku sheegaynaa maantay, annagoo ah shacabka ummadda Soomaaliyeed, inaan xamili karin 5% inaan la bixi karin. Waa inay ogaadaan dalkaanu product male, wax soo saar male, warshado male, wax yaroo laga keeno China aa ummaddaanu ku nooshahay. Wixii yaraay haddana in la yidhaha 5% la qaadaa ee dowlado horuu maray, waddaman horuu marayna la simo, loo soo qaato tusaale, examples loo soo qaato. Dadkan Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolkan ku nool, ma xamili karo mana qaadi karo. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro. Saakay daanaha ganacsada suuqan Bakaaraha banaanbax nabadeedaan bilownay, silmiyaan ku bilownay. Taliyaha waxaa waahay Howlwadaag iyo askartii la jirtay, shacabkii la socday waa ixtiraami waayeen. Hadda wax la dilayo ma jiraan, laakiin waa la dhibaateeyey, xur ma ahin. Madaxweynuhuna dadka asaa ugu sarey waxuu dhahayay waa la banaanbixi karaa, si waxaa loo banaanbixi karaa silmiya, qofku waa sheegi kariyaa codkiisa, waxa uu qabo dhib waa sheegi kariyaa. Annagu ma xamili karno. Dadku asoo jaamacada ka baxay oo beledka iska jooga ku nool yahay, waxa la haystaa waxaa waaye waa nolol yaraa la raadiyaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa dadka ay u ahayd dowladdaan nahay inayna caburisan xaq u male. Waxaan xaq ugu leenahay inay dowladdu soo farageliso, labada aqal ay soo farageliyaan. Madaxweynuhu waxa uu sheegana ma qabtaane oo uu ka naqdo. Intaasaan waxaan rabaa inaan sheego.
Inkasta oo wasiirka maaliyadda uu ka hadlay arrimaha ay tabanayaan, haddana waxaa jira weli tabasho ballaaran oo ay qabaan ganacsatada. Waxa ayna markaasi ku qowlayeen waa in xaqeenna aynu helnaa. Muqdisho maalmihii u dambeeyey waxaa markaasi ka socday banaanbaxyo ballaaran oo nabadeed. Kii mootoleyda ayaa ugu horreeyey oo hadda u dambeeyey kan uu dambeeyo ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo Xamarweyne ay dhigayeen. Ciidanka Jubbaland iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa sameeyey howlgallo ay markaasi ku xaqiijinayaan amniga, iyagoo ka sameeyey deegaanada maamulkaasi oo maamuladaasi ay maamulaan. Waryaheena Cabdulaahi Yuusuf Xasan ayaa warbixinta warkani eegaya.
Ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ay ka sameeyeen deegaanada Luuq iyo weliba Dolow ee gobolka Gedo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa nabad sugidda booliiska oo ay wehelinayaan ciidamada daraawiishka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dagaal ku qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaayeen jidka dheer ee xiriiriya degmooyinka Luuq iyo Dolow ee gobolka Gedo. Ciidamada ayaa la wareegay fadhiisamo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Shaataalow Abow iyo weliba Laqaaye, waxaana la sheegay in xubnaha Al-Shabaab ay aadeen dhinaca deegaanada Caracase iyo weliba Tuulo Barwaaqo, sida ay warbaahinta u sheegay saraakiisha howlgalkaasi hogaaminaysay. Tali ku-xigeenka ciidanka daraawiishka Jubbaland ee gobolka Gedo, Cali Xasan Cabdi, oo howlgalka kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka, isagoo sheegay in deegaano badan ay la wareegeen. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa maamulka Jubbaland ayaa howlgallo culus waxay ka wadaan deegaano hoostaga maamulka Jubbaland, waxaana saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysay ay sheegeen inay diyaar u yihiin in deegaanada maamulka Jubbaland gebi ahaanba ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kaleed, ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay howlgallo ay ka sameeyeen deegaanka Jameeco oo qiyaastii 25 kilomitir u jirta degmada Buurxakaba ee gobolka Baay. Ciidanka booliiska gaarka ah ee degmada Buurxakaba ayaa la wareegay deegaanka Jameeco oo qiyaastii 25 kilomitir u jirta degmada Buurxakaba oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Howlgalka waxaa horkacayay taliyaha ciidanka daraawiishka degmada Buurxakaba ee gobolka Baay, Gaanshaanle Sandheere Xasan Aadan, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey howlgalka ay ka sameeyeen deegaanka Jameeco ay ciidanka ay la wareegeen, wuxuuna sheegay in ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ay diyaar u yihiin in deegaanada xilligan ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab in ay la wareegaan. Waa kana Gaashaanle Sandheere oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida una horey baan sheegnay, kolley howlgalladii taani bilownay oo sifayntii khawaarijta iyo kooxihii tuugada haayay oo beri weyn iyo dhatunka jireen, ciidamada hiraabto may bilaabeen howlgal liindhanya. Meelaha hadda una kusugugno waa jameeca khawaarijta roorti wala socdo hata dhiiga haytaan habadu dhinacaas waqooyiya wal hadda maarata sii roorahayaan kuma muuqdan, waana ku gudubi doona leegay kuwajahagno hoo Ilaahay ara insha Allahu tacaala.
Ladii ugu dambeeyey ka ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo iska kaashanayaan ay ka wadaan deegaanada maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo weliba maamulka Galmudug. Waxaana saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysay ay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay deegaanadaasi ay ka xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Dhanka Hiiraan, ciidanka macawiisleyda ayaa dhankooda halkaasi ka wadaan howlgallo ugu dambeeyey, waxaana saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysay dhankooda waxay sheegeen in gobolka Hiiraan deegaanada farkutaliska ah ee xilligan ku sugan yihiin xubnaha kooxda Al-Shabaab ay ciidanka dadka deegaanka iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya ee diyaar u yihiin in xubnahaasi ay ka saaraan.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha canshuurta. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta yeeshay kalfadhigoodii caadiga ahaa ayaa waxa ay ka hadleen arrinta canshuurta, waxa ayna sheegeen in la qaado canshuurta in ay tahay arrin muhiim u ah dalka. Waxaan ka bixi doonaa gacan hoorsiga haddii la bixiyo canshuurta ayaa ka mid ahaa hadaladoodii, iyo sidoo kaleeto dowlad aan qaadin canshuur ma shaqayn karto. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Qof bini aadana ama qof Soomaaliya maanta canshuur diidan, in canshuur la qaado diidan ma jiro, laakiin waxaa jiro isfaham waa ama waxyaroo jeegboyntiya ama meelo qaarkood oo lacagaha lagu qaadayo sidii loo xalin lahaa. Dowladda iyo wasaaradda maaliyadda way ku mahadsan yihiin siday u dhigeen. Waxaad aragtaa qof walboo hadlay, muwaadina ama ganacsade ha ahaado ama mas-uul ha ahaado, wuxuu ogol yahay, raalli ka yahay in la bixiyo canshuur. Waa sax, dal haddii aan canshuurtii la qaadin horumar ma gaaro. Waxaa la socotaan in macallimiin 6000, ciidamada tiro badan, annagoo meelka Banaadir, dekedda iyo meeshaan iyo guud ahaan dalka. Haddaan canshuur la qaadin dal ma horumaro, wuxuuna dal ku dhismaa in canshuur la qaado. Canshuurtu waxay tahay dal dhiska koowaad, waayo tuugsi iyo gacan hoorsi iyo kabid dowlad kuma socoto, kumana shaqayn karto, mana aha wax dowladda ku fiican. Markii haddii canshuurtii la habeeyey, system loo sameeyey oo hal meel lagu qaadayo, ee wasaaradda maaliyadda wasiirkale uu shalay sheegay, xalal sheegay, sidaa la socota idaacadaha uu ka sheegay in wixii yaryaraa ee dekedda dhex yiilay la qaaday, baraha kontaroolada ee ex control Balcad iyo ex control Afgooye aan lacag lagu qaadi karin. Way mahadsan tahay wasaaraddu, waana sax in aan meel kale canshuur laga qaadin ee hal meel dadka canshuur loogu qaado. Cabashada waxaa keenay, qaylada waxaa keenay waa canshuurtan tirada badan ee meel walba yaalla. Haddii la mideeyo, system loo sameeyey oo hal gacan oo aaminaya lacagtaasi ku dhacdo, oo ciidanka musheerkiisa lagu bixiyo, annaga musheerkeena lagu bixiyo, macallimiinta la siiyo, meel walba lagu waxa waaye waa wax aada u fiican. Laakiin waxaa jirta, mudane guddoomiye, sida laga dhawaajiyey, markaa hadda aad fiirisid, markaa fiirisid baabuurka loo rareeyo hadda, markaa ka soo qaadno gobollada Gedo iyo Baa iyo Bakool, marka laga bilaabo meesha uu fadhiyo degmada, waxaa la sheegay in lagu qaado $10 oo xaqdarro ku ah gaadiidka iyo baabuurka iyo qofka rararaya xaqdarro ku ah. Waxaa kaloo jirta ex control lagu qaadaa $188 oo ay aan la ogeyn meesha ay ku dhacdo. Waxaa laga qaylay waa intaas. Siinka dheer waxaa lagu qaadaa $80. Waxaa la sheegay $250 in guddiga gaadiidka lagu qaado oo cid ay qaadata iyo meel la geeyo aan la ogeyn.
Waxyaalahaas waxaan dowladda uga fadhinaa, wasaaradda maaliyadda uga fadhinaa in ay kontaroosho, ay baabi'iso lacagtaas xaqdarrada ah shicibka aan qaban ee laga qaado ee u socdo gobolladaas. Nin maskiina gaari rartay oo xoogaa badeeca u saaran in intaan la saaro xaq uma lahan. Marka waxaan rabnaa in canshuurta dowladda qof walba uu ogol yahay keliya la qaado canshuur dowladeed ee aan la qaadin canshuuro kale, ama dekedda gudaheeda ha ahaado ama bannaanka ee kontaroolada ha ahaado. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, sida aan la soconno dalka wuxuu ka soo kabanayaa baahiyo badan, dhibaatooyin badan. Wasaaraddanu aad bay isku xisaartay systemkan FAD ee.
Wax kalena ma wada noqonayno, aan isku quudhno. Bahashu waa qori isku dhiib. Madaxweynaha qori isku dhiibka ka soo bilaabmaya, guddoonkaa ka bilaabmaya, xildhibaanadaa ka bilaabmaya. 2 sano way dhammaatay, waxa hadhay waa 2 sano. Waana la yaqaanaa siyaasaddu xilligay halkaa marayso, in uu qof walba u hadlo ha lagu arko iyo dantaada gaarkaa ka hadal. Danta gaarkaa waxaa laga hormariyaa tii aad u dhaaratay ee soomaalinimada ahayd. Saaxiibayaal, cashuurtu muwaadin kasta oo Soomaaliyeed bay waajib ku tahay. 2018-kii intii xildhibaan ila ahayde golaha ila joogta waa ogeyd, wasiirkii wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Baylaha halkaa ka sheegay, wuxuuna sheegay lacagtaa $5 ee maanta sharciga loo sameeyey meelaan ku qaadna ma lehe, hala noogu reebo dekedda. Dekeddaa lagu qaadaye, warqadda bangiga lagu geeyaa wasaaradda loo soo gudbinayay, tii baa la sharciyeeyey. Walaalayaalow, bahashaani way bilaabantay, annagaa lanagu bilaabo. Xalay meel tegnay oo isla markiiba lanoo keenay sidii bahladii dibadda oo kale, intii hoosta ka xariiqnayd. Shaqadaasi way socotay, wuuna ku sharfan yahay kuna mahadsan yahay wasiirka maaliyadda. Haddaan u soo noqdo gobolka Banaadir, gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho waa caasimadii dalka Soomaaliya, lama kala laha. Muwaadin Soomaaliyeed oo Muqdisho joogan cashuur bixini ma jiro. Somaliland waxba bixisaa la yidhi, ta ugu badan baabanu bixinaaba. Sarta ugu dheer magaalada Muqdishona Somaliland baa dhis oo ay ku yaallaan. Cashuurna way bixiyaan, waa cashuur bixiyaalo, waa laga qaadaa cashuurta laga bilaabo ceelasha biyaha ilaa lagu tago meel kastana. Koonfur Galbeed baa iskaloo bixisa. Jubbaland cashuurteeda waa la qaadaa, hadday soo degto tegadda dadka Jubbaland way bixiyaan cashuurtooda. Walaalayaalow, ilaa Boosaaso ayaa dadkeenu wax ka soo ka dejistaan soona geliyaa gobollada Soomaaliya. Way isku nooshaye, ma kala noola, yaan la kala sheeganin. Gobolkan Banaadirna cid iskale ma laha, Muqdisho annagaa iskale, cidii diidi kartana ma laha. Muwaadiniin Soomaaliyeed baan ahay, xor iyo xalaal baan ku socdaa. Tanoo tan ka xun baan joogaya, cidna ay igu hanjabi weyday. Waase maanta caalankii buluug ahaa Xamar ka lulanayo, dowladduna ay federaal tahay, federaalkan aanu ka tirsannahay.
Ugu dambeyntiina Israel waxay kordhisay duqeynta dhanka hawada ee Gaza ay ka geysanayso. Wasiirka arrimaha waa xogayaha arrimaha dibadda Mareykankana waxuu cabasho ka qabaa ama welwel ka qabaa in ay xabajoojin dhaqan gasho. Kol dhaweeto mar kale madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa hadlay, waxuu sheegay in xabajoojinta lasii dardargeliyo, Israel iyo Xamaas la iskugu keeno Qatar. Mas-uuliyiin iyo wufuud kala duwan ayaa loo diray iyadoo ay howlahaasi socdaan. Waxaa markii u dambeysay uu soo diray xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken, waxaana la warinayaa in uu welwel ballaaran ka qabo in ay ka dhaqan gasho halkaas xabad joojin. Warkii Duura Cusub TV daawadayaal waa egeyntaas. Tan iyo kan xigeentan dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.